Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo MCC. Dagaal maalmo socday oo baraha bulshada aada u qabsaday kadib, xaaladdu hadda inay sii degaysa ayay u eg tahay. Haddaba maxay tahay sababta arrintan ay hadda usoo laba kaclaysay? Warqaddii ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir micnaheedu muxuu ahaa? Xiriirkumu waxay garwaaqsadeen xilligan in iyagu ay ka baaqsan karayeen in kulanka forfait lagu qaato waa fiinaalkiye. Guddoomiye Abuukar yuu raaligelinta siiyey? Ma taageerayaasha MCC, ma maamulka gobolka Banaadir, mise xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta? Yaa haddaba hadda qaladkii ugu dambeeye qaadanaya ee ficilkii dhacay? Gobolka Banaadir maamulkiisa arrintan xakuu ka soo galayaa? Awood sama u leeyahay go'aanka gaarista arrintan? Maxaa la filan karayaa inay dhacaan maalmaha soo aadan? Waa qodobadaan kuu faaqidi doono, saaxiib daawade, haddii aad daqiiqadaha soo aadan nala sii joogtid. Magacaygu waa Cabdiweli Maxmed. Xirfadda wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Igula soo dhowo muuqaalkan. Tan iyo maalintii la ballamay in lagu ciyaaro garoonka Injineer Yariisow Stadium, ex Conis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kulanka ugu dambeeyey ee horyaalka dalkeena Soomaaliya, buuq iyo dagaal adag ayaa ka dhex socday kooxda kubadda cagta ee MCC iyo maamulka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Kooxda uu Cabdiqani hogaamiye ee xiriirka waxa ay markii ugu horeysayba arrintan ka hadleen maalin dhaweyd, iyagoo warqad soo saaray. Warqadan khubarada falanqeeya arrimaha isboortigu waxa ay ku micneeyeen inay tahay xiriirka oo markii ugu horeysay taariikhdiisa qaadanaya qalad isaga uu galay, maadaama lagu caddeeyey inay ka baaqsan karayeen in kulankaasi uu sidaasi ku dhammaado ama forfeedkaasi koobka lagu bixiyo. Waxay sheegeen inay magacaabayaan guddi, guddigaasoo noqonaya mid baaris ku sameeya qaladaadkii la sheegay inay dhaceen maalintaasi. Sidoo kale waxa uu guddiga baarayaa eedaha ay soo jeedisay maamulka MCC, kadibna go'aan ayaa laga gaari doonaa sida warqadda lagu caddeeyey. Laakiin warqadan mid ka horeysay oo guux badan dhalisay ayaa jirtay. Inta aanan falanqaynin warqadda ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir, bal maxaa keenay horta kulanka inuu dhaco warqadda lagu soo saaray? Sida ila xog ogaalaha ay noo sheegeenba, waxaa jiray kulan dhex maray maamulka kooxda kubadda cagta ee MCC iyo madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Kulankan waxa uu ahaa mid isku soo dhawaanshiye laga dhex raadinaya labada kooxood. Waxaa lagu ballamay in lagu kulmo xarunta gobolka Banaadir, halkaana lagu soo saaro bayaano kala duwan. Laakiin kulanka wakhtigii lagu ballamay markay saacado ka dhinnaayeen, wicitaano kala duwan oo soo dhacay ayaa loogu sheegay in kulanka ay ka baaqdaan maamulka kooxda MCC oo si qaas ah ay u kulmaan madaxda xiriirka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kulankan laga joojiyey inuu ka qayb qaato guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Cali Shiine. Cabdiqani waxa uu maankiisa ku hayay in Cali Shiine uusan qaadan karin qaladaadka loo saari doono kooxda MCC. Isagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskiisa ayuuna Cabdiqani kulan saacado qaatay kadib ka dhaadhiciyey maamulka gobolka Banaadir in qaladka iyo eedoo idil ay leeyihiin kooxda MCC. Maamulka gobolka Banaadir isaguna, isagoo aanan waraysanin kooxdii la eedeeyey, siininna jaanis ay iskaga difaacdo eedaha loo soo jiidiye, ayuu warqad soo saaray. Warqaddu ma ahayn mid si aada u buuran marka la fiiriyo go'aamada ku xusan. Waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in muddo 2 bilood ah si ku meel gaara looga joojinayo gunooyinkii la siin jiray guddoomiyaha kooxda MCC ee Abuukar. Sidoo kale waxaa ku qornaa in raaligelin ay bixiyaan maamulka kooxda MCC, siiyaanna xiriirka iyo taageerayaasha. Arrinta ku saabsan raaligelinta waxaa soo jeediyey madaxda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, maxaa yeelay Cabdiqani isagu waxa uu maankiisa ku hayay in Abuukar aysan marna ka suurtoobi gelin in uu raaligelin bixiyay isaga oo dulmano ah. Cabdiqani isagu maanka ayuu ku hayay sidoo kale in isagu uu yahay ruuxa jariimooyin ka dhigaya ama dhibaatada geystay. In isagoo dhibaato geystay haddana la raaligeliyana waxa uu u arkayey guul aada u weyn oo uu ku naaloon karo, balse aan dhacin. Maamulka kooxda MCC ayayse arrintu markan faraheeda soo gashay, hoostooda ayayna timid, go'aan gaadhistana iyaga ayay ugu dambeyn hoos timid. Shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiye Abuukar ayuu xalayta ku raaligeliyey taageerayaasha kooxda MCC iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo aqbalay fariintii loo soo diray ee ahayd inay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay. Haddaba haddii uusan bixin lahayn raaligelinta guddoomiye Abuukar, maxaa dhici lahaa? Waa su-aashaad isweydiinaysa, saaxiib daawada, sida aan filayo.
Sida aan ogsoonnahayba, maalintii la ballamay in la ciyaaro kulanka finaalka ee horyaalka dalkeena Soomaaliya, go'aankan dadka soo saaray waxaa ka mid ahaa ama si dadbanba waxaa go'aankan loogu milay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Finish sababihii uu soo saaray warqadda waxa ugu weyn waxa uu ahaa in lagu juqeeyey in la diiday amarkiisa uuna diiday guddoomiye Abuukar, taa oo ka mid ahayd waxyaabihii ka xanaajiyey. Haddana Cabdiqani iyo kooxdiisu waxay ku fikirayeen in guddoomiye Abuukar haddii uu diido raaligelinta, ay mar kale guddoomiye Cumar Finish u sheegi doonaan in markii labaad ay kooxda iyo maamulka MCC jebinayaan amarkiisa isaga. Tani waxay noqon lahayd in mar kale dagaal foolka foola uu dhex maro kooxda MCC iyo maamulka gobolka Banaadir. Laakiin qorshahan Cabdiqani oo ahaa mid wakhti badan uu ku bixiyey ayaa ugu dambeyn hadda u eg mid fashil kusoo dhammaaday ama god cidlaha ku daatay, maadaama uusan filayn in Abuukar uu xilligan sidan u hadli doono ama uu raaligelin bixin doono. Hadda xaaladdu waa sidee? Xaaladdu hadda wixii jariimo iyo god laysku qodobo waxay u eg tahay mid garba simana. Cabdiqani waxa uu ku horumaray goolasha, laakiin MCC ayaa ka daba timid sida xaaladdu ay hadda tahay. Ciyaartoyda kooxda oo aan si qaasqaasa ula xiriirnay sidoo kale daawade waxay inoo sheegeen inay ku qanacsanaayeen in kulankaasi uu sidan ku baaqdo, maadaama aysan iyagu diyaar u ahayn in kulanka ay ciyaaraan. Maamulka kooxda Cabdiqani waxay hadda isku dayeysaa in baraha bulshada mar kale ay ka samayso buubuunin ku saabsan raaligelintii uu baxshay guddoomiye Abuukar, laakiin weli sheekadu way sii socon doontaa ayaa la leeyahay. Dadka falanqeeyay ciyaaraha Soomaaliya ayaana ku doodaya in guddoomiye Cabdiqani isagoo hadda uu faraha la sii galaya dhiiqo kaleeto, maadaama uu kala qaybin ku sameynaya kooxihii dalkeena Soomaaliya, qaarna uu la jirsanaya, qaarna cadowtinimo qaas ah uu niyadda u gelinayo. Tan waa waxa baaba'in kara ayaa la leeyahay in ciyaaraha dalkeena Soomaaliya ay si habsami leh usii socdaan, amaba horumarka kubadda cagta Soomaaliya ay xilligan gaadhayso mid gabaabsi sii gelin karta weeyaan ayaa lagu doodayaa. Haddaba adigu maxay kula tahay xaaladda xilligan taagan, saaxiib? Waxay fikira qaybta hoose ee adhaahda inoogu soo gud.